Hagaag daawadayaal, aan halkaasi kaga soo laabana hadalkaasi Injineer Maxamed Shaale Isaaq oo ah madaxa xarunta dhexe ee Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida oo ka warbixinayay go-aankii maanta ay gaareen guddiga fulinta ee Xisbiga Dimuqraadiga. Haddaba waxaa qadka telefoonka ee magaalada Jigjiga si toos ah ugu jira Maxamuud Sigad Macalin oo ah activist amaba shaksi u dooda xuquuqda aadanaha, islamarkaana si dhow ula socday xaaladihii ugu dambeeyey ee siyaasadeed ee ka taagnaa dalka Ethiopia, gaar ahaan deegaanada Soomaalida. Bal Maxamuud, kusoo dhawow telefishinka CNA iyo barnaamijka Xog Ogaal. Haddii aad noo faahfaahiso waxyaabihii ay isla meel dhigeen maanta guddiga fulinta ee Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida iyo waxa ay ugu dhigan tahay shacabka Soomaaliyeed.
Waad mahadsan tahay walaale. Magacaygu waa Maxamuud Siyaad Macalin. Waxaan kamid ahay barayaasha dhiga jaamacadda Jigjiga, islamarkaana dadka wax ka qora siyaasadda dalka ayaan kamid ahay. Marka waxa weeyaan arrinta horta sida guud markaynu u eegno xaaladan, falsafada cusub ee Abiy ayay ku timid marka hore, oo waa hawl kor kasoo dhaadhacday. Sababaha looga gol leeyahayna waxa weeyaan sida uu ku doodayo isagu in deegaanadii ka maqnaa ee la oran jiray cagaarka oo shan deegaana in lagu soo daro masraxa siyaasadda oo EPRDF laga guuro. EPRDF na markii hore waxay ahayd gimbaar wax la yidhahday ahayd, oo waxay ahayd wax loo yaqaano iskaashi bay ahayd. Marka xaalad saasay ku timid oo Abiy ayaa falsafadan la yimid. Wixii inta ka dambeeyena waxay ahayd arrin toos deegaamada markaa loogu bandhigay oo deegaan walba uu ku khasbanaaday marka inuu hirgeliyo. Sharciyadeeda iyo waxyaalo badan oo jira ayaa jira oo muran ku jiro, qaabka loo hirgelinayo, procedureka loo maray, sharci marka xeerasaadkiisa la eego, barnaamijkiisa siyaasadeed, gaashaanbuurtii hore ku bahoobay. Marka deegaankeenu go-aanka maanta uu gaaray, baryahan iswareeg badan, isdaba wareeg badan baa jiray, laakiin wuxuu daba socdaa un go'aamadii xisbiyadii Gambeelihii uu ansixiyey daraad, Binishaangulkii baa daraad ansixiyey oo deegaamada soo koray kamid ah. Marka kuwa unbuu la mid yahay oo deegaanada cagaarka la yidhahday hadda kahor dibadda joogay kuwii oo dhan baa wada ansixiyey. Laakiin si guud marka loo eego barnaamijkana barnaamij ballaaran ee mugdi fara badan oo ku jiro ayaa looga karaya.
Okay, Maxamuud, bal haddii aad noo falanqeyso intaanan u guda gelin dhanka faa'iida darrada ee shacabka Soomaalida ugu jira, guddiga fulinta maanta go-aan ayay gaadheen. Guddiga in ay go-aankaasi gaaraan waxaa ka horreysay in madaxweynaha iyo qaar ka mid ah guddiga fulinta ee xisbiga ay waqti adag kusoo qaateen magaalada Addis Ababa. Go-aankan markuu dib ugu soo laabtay Jigjiga, in guddiga ay go-aan gaaraan sidee ayay ku timaaday? Ma u diyaarsanaayeen dhammaan guddiga fulinta arrintaani? Maanta waa la ansixiyey. Dad ayaa waxa ay sheegayaan in aysan guddiga fulinta naftirkooda arrintan aysan u dhameen. Bal haddii aad dhanka xisbiga aan ka eegna marka hore intaanu shacabka iyo
Walaal, waxa weeyaan waa hawsha looma dhana iyo waxaasi waa iska sheekada, ma garanaysaa, rumor weeyaan. Waxaan way ku qasban yihiin guddiga fulintu. Addis Ababay tageen, shirkii golaha dhexe ay baardhafta kasoo qayb galeen, cod maysan lahayn. Waa siyaasad guud oo dalku qaatay, way ka midaysan yihiin. Wax ma garanaysaa, waxna waa rumor oo wax suuqa ku jira, waxna waa xaqiiqada dhabta ah. Marka go-aanka maanta ay qaateen go-aankii Addis Ababa ee deegaamada kale ay qaateen buu daba socdaa, weliba iyagu ay kaga duwan yihiin oo shuruud inay hor ay sheegeen. Haddana waxa cad ee muuqda ee xaqiiqada on the groundga marka la eego waxa weeyaan xisbiga kor ka soo dhaadhacay oo toos loo hirgeliyey. Mataliyaasha madaxweynaha, mas-uuliyiin fara badan oo hadleen way sheegeen in arrintan ayna markii hore lagala tashan iyaga. Go-aanka maanta la qaatay wuxuu daba socdaa go'aamadii Addis Ababa lagu soo qaatay, kii Gambeeluhu qaateen, kii Benishangulku qaateen, dhammaan deegaanada kale ansixiyey.
Okay, shuruudaha ay hor dhigeen, shuruudaha ay Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida ay hor dhigeen xisbi weynaha oo ay shacabka Soomaaliyeed ugu danaynayaan maxaa ka mid ah?
Shuruudaha iyagu hadda ay ku doodayaan waxaan loo dhignay bay leeyihiin in deegaanadiisii jiritaankoodii la ilaaliyo, wixii la odhanayay deegaanka madax banaanidiisii, ismaamulkiisi inuu ismaamulo, in luuqadda afka Soomaaliga federaalka lagaga shaqeeyo, in deegaanka aysan lumin jiritaankii dadku. Shuruudahaasaan hor dhignay bay leeyihiin. Saami quman inay Soomaalidu ka hesho, maadaama saxda siyaasadeed hadda ka hor ay ka maqnaayeen. Laakiin xaqiiqada eegto si guud waxaad ogaan uuna yahay siyaasad ku dhisan mid kor laga maamulo oo centralized system, islamarkaana dad gaara ay awoodda.
Maxamuud, dhanka kale waxa uu sheegay madaxa xarunta dhexe ee xisbiga, Engineer Maxamed Shaale, in ay u gudbin doonaan golaha dhexe ee xisbiga. Uma malaynaysaa sidoo kale inay ku raaci doonaan oo ay ansixin doonaan go-aankan?
Golaha dhexe berri baa loo gudbin doonaa.
Berri bay iyaguna fadhiisanayaan, golaha dhexena sidaasuu ku ansixin doonaa, kadib saasaa loo gudbin doonaa. Horena way u ansixiyeen, wax qarsoon ku hirgelayaa, wax shaki ku jira maa taasi, waa la hubaa.
Marka Okay, haddii aan usoo laabana deegaanka iyo shacabka Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka Soomaalida, maxaa faa'iido ayaa ugu jira go-aankan ayaan is dhihi karnaa?
Anigu wax faa'iido ugu jirtay ma muuqato. Go-aankani waa halis weyn oo Soomaalida usoo kordhay ayuu noqonayaa. Sababahana waan daliilinayaa. Anigu siyaasadda Ethiopia muddo badan baan yaan la socday, waxyaalo badan baan deefinayay. Deegaanadu hadda ka hor way madax banaanaayeen oo gooniba isku maamulayeen, oo deegaan walba isagaa siyaasaddiisa u madax banaanaa, xisbi u gooniya buu lahaa, guddi furin buu lahaa. Hadda wixii ka dambeeya deegaamadii branch bay noqonayaan, laamo. Xisbiga cusub maan shantii deegaan iyo afartii kalaa ku bahoobaya. Deegaankuma yeelanayo yacni tala isaga, Addis Ababa wax walba laga soo go'aaminaya. Xeerasaadkiisa markaad eegtada akhridana waxaad ogaanaysaa qodobada markii la eego dhammaan qodobada ku qoran yahay oo dhan waan aragnay mugdi fara badan baa ku jira. Oo xeerasaadka markaad eegto wuxuu dhigayaa in deegaanka uu ku shaqaynayo luuqadiisa caadiga iyo luuqad kaloo dheeraada. Luuqada kale dheeraadka lama sheegin. Xeerasaadka kuma cadda meelaha magaalooyinka sida Addis Ababa iyo Dirdhaba. Marka magaalada Dirdhaba
Hello, khadkaa ka go'ay, halkaa inoogu soo celi.
Marka khataha u weyn qaab dhismeedkiisa markaad eegto baan ku yidhi, kow waxaa kow ka qofka xubinka ka noqonaya hadda ka hor xisbigii jiray qof Soomaaliya inuu yahay, deegaanka inuu ku dhashay, shuruudo noocaasu xisbigii hore dhigaya, xisbi u gaaray Soomaalidu lahayd oo ayna cid kale ka mid noqon karayn. Hadda laakiin xisbigan cusub wuxuu dhigayaa inuu qofka xubin ka noqon karaayo qof kasta oo Etoobiyaan uu yahay, criteriaga lagu xulanayo inayna qowmiyad ahayn. Dhibaatada ugu weyn ee dadka loo baahan yahay fahmaan waxa weeyaan xisbigani qofka kuma xulanayo ethics, waxaan ujeedaa identitygiisa ama qowmiyadda uu kasoo jeedo lagu xulanayo oo kuma matalayo xisbiga. Wuxuu ku matalaya kartidiisa iyo aqoontiisa baa layidhi. Marka qofkii hadda ka hor Soomaaliga ahaa ee xisbiga Soomaalida ahaa ee Soomaali matalayay, Soomaalinimo hadda kadib kuma matalayo. Qofka Itoobiyaanka ee Jigjiga jooga, Gudbada jooga, way sugan yihiin. Addis Ababa waa loo taladii hadda ka. Marka waa nidaam u eg nidaam centralized system. Waxyaalaha kale mugdi ku jiro ee xeerasaadka waxaa ka mid ah, xeerasaadka waxaa ku dhigan heer federaal shuruudaha yeelanayaan, waajibaadkooda, shaqadoodii. Heer deegaan baa ku dhigan inay laaba noqonayaan oo awoodii dib loo dhigayo halka guddiga fulinta. Heer qabalee baa ku dhigan, heer deg baa ku heer gobol baa ku dhigan. Magaalooyinka kale marka qaab dhismeedka magaalooyinka sida Dirdhaba iyo Addis Ababa, magaalada Dirdhabana waa lasku haystaa oo muran baa ka jira oo qowmiyado badan baa ku doodaya, Oromada iyo Axmaarada ka mid yihiin. Marka hadhow hadduu xisbigan hir galo, qaabkay magaranaysaa ayay noqon lahayd iyo sida loo maamulayo in la caddeeyo oo wax cad uu noqdaa wanaagsan. Marka guud ahaan xisbigani waa mid mugdi hareereeyey oo barnaamijkiisa siyaasadeed oo caddeyn oo aanan ogeyn xeerosaadkiisa waxa uu maagan yahay. Madaxweynaha Tigray oo shalay hadlayay inaad in kale mooyaane wuxuu sheegay in markii shirka loo soo bandhigay iyagoo iskaga baxeen Tigraygu, wuxuu caddeeyey oo sheegay in barnaamijka siyaasadeed loo soo bandhigay aan ku nidhi in lagu yidhi iska qaato oo looliq oo hadhow baan kadib baan idiin soo bandhigaynaa. Marka wuxuu caddeeyey in deegaanada soo koraya sida kuween oo kale lagu khasbay inay saxeexaan. Marka halkaa waxaa kaaga caddaan karaysa barnaamijkan siyaasadeed ee xisbigan inuusan caddayn, wax aan caddaynna in la gacanta lagu diiwaana halisteeda ay leedahay. La taliyaha madaxweynaha Jamaal Diiriye oo ka hadlayana wuu sheegay oo luuqadaha Axmaariga waraysiyo badan kala gedisan ku bixinayay.
Shacabka Soomaalida sidee ayay ugu falceliyeen arrintan gelinkii hore maanta markii uu xisbiga Dimuqraadiga ansixiyey in lagu biiro? Bal shacabka dareenkooda haddii aad nala wadaagto Jigjiga iyo deegaanada kaleba.
Shacabka arrintan uga careysan yihiin maadaama multi party system uu jiro oo xisbiyo badan ay jiraan oo dalku wejiyo badan uu guurayo.
Marka xisbigu si guud markaan saa ugu eegno, walaala, waa mugdi baa ku jira xeerasaadkiisa, barnaamijkiisa siyaasadeed, ahdaafta laga leeyahay. Marka hore deegaamada lagalama soo tashan hawsha. Marka la midoobayo, la bahoobayo, waxaa loo baahan yahay in deegaamada bahoobaya iyo kuwa kale ay ka tashadaan, laga wada hadlo, kadibna sidaa lagu tashado. Laakiin hadda waxaa muuqata wax ka run laga soo dhaadhiciyey deegaamada soo koraya ee shanta ahna aan lagala tashan, oo saddexdaa deegaan kale ay soo tashteen. Afartii deegaan ee laftooda xisbigan ku bahoobayna kuma wada qanacsana oo iyagii baa isku khilaafsan oo ku kala kacsan. Marka guud ahaan markaan saa u eegno, xisbigani waa mid mugdi hareereeyay baan odhan karnaa. Ujeedooyinka looga dan leeyahayna waxa weeyaan doorashada in dalka lagu soo galo, maadaama xisbigii hore xisbi dadku dulmid badan ay ka tirsanayeen iyo dil fara badan 30 sano uu dalka soo haystay EPRDF. Kadib in rebranding uu sameeyu rabaa xisbigu oo dib isku xayisiiyo, magaca iska bedelo, Iyadoo wax badan aan la bedelayn dadkii talada hayay iyo deegaanadii u badnaa ee saamiga badan ku lahaa. Marka xisbigu sidaas weeyaan. Markaan sawirkiisa guud eegno, waxaana la oran karaa Soomaalida halis badan ayuu ku yahay baan oran karnaa markaynu aan caadi u daraasadayno, maadaama Soomaalidu ay ahayn dad hadda kahor gooni isku maamulayay, wuxuuda u gaar ahaa, luuqad u gaar lahaa, deegaan u gaar lahaa, dadka ka soo baxaya xisbiga matalaya ay dad Soomaaliyeed ahayn, xisbigu xad sameynayay. Soomaaliduna dhibaatooyin kale haysta waxa weeyaan Itoobiyada kale intay koraysay ee iyadu intaasoo mashaariic qaybsanaysa, Soomaalidu dib bay u dhacday. Muddooyin badan bay dadka xoola dhaqataa weeyaan dadka Soomaalidu, caqabado badan baa Soomaalida dadka soo haystay. Marka waxbarasho ahaan waa laga aqoon badan yahay Soomaalidii, waa laga tiro badan yahay population. Haddii laisku dhex milmo oo qowmiyadahaasi la yidhaha Jigjiga iyo deegaamada ugu waaweyn oo dhan cid walba ka soo baxdo, waxay noqonaysaa in Soomaalida marka awood ahaan laga awood batay noqonaysaa, oo waxa Soomaalida gooni u oo affirmative waa inuu jira bay ka dhigan tahay la midoobayo. Marka si guud saasuu noqon karaya baan oran karnaa.
Okay, Maxamuud, ilaa iyo hadda waxaa ku xisbigan PP ku biiray Canfarta, Gambeelada iyo Benishangul. Waxaan rajaynayaa in berri ama saa dambe ay kusoo biiraan xisbiyo laba ah oo kan Soomaalida uu ka mid yahay. Isma dhihi karnaa sidoo kale axzaabta mucaaradka ah iyo xitaa xisbiga aad horey igu sheegtay TPLF fursad ayay haystaan oo ay dalkan mar kale ku hogaamiyaan?
Axzaabta mucaaradku fursad aad u badan bay haystaan. Mucaaradka hadda qorshe waxaa socda, olole maalmahan bilowday baa socda ayaa jira oo socda. Waxa weeyaan xisbiyada mucaaradka oo dhan way bahoobeen, gaar ahaan kuwa waxaa aad u bahoobay weliba, ma garanaysaa, federalistiga. Ragga laba xoog baa horta Etoobiya ku hardamaya oo dadku inay fahmaan loo baahan yahay. Koox waa koox federalismka taageersan oo nidaamkii federalismka ee deegaamadu madaxa banaanaayeen ee jiritaankiisa u ololeynaya. Kooxna waa koox unitary state iyo nidaam hal dal meel hal laga maamulo aaminsan, horboodayaan oo Axmaarada iyo ka midka yihiin iyo Guraagada qoomiyadda la yidhahdo. Kuwaasa markaa waxaa xisbiyadan kale ee Oromada iyo Soomaalida iyo Canfarta iyo dhammaantood waxay haystaan baa la odhan karayaa fursad qaaliya oo ay doorashada cod badan ku heli karayaan haddii ay sabaabuleen.
Okay, marka yaa u maqan amaba ay suurtagal tahay inuu badbaadiyo shacabka dowlad deegaanka Soomaalida haddii xisbiga Dimuqraadiga ee Soomaalida uu tillaabadan qaaday hadda?
Horta dad badan baa maqan oo siyaasadda guud ee dalku ayaynu qayb ka nahay innagu oo aynu ka tirsan nahay. Marka dadka aqoon-yahanka uu baraarugsan yahay, bulshadu way baraarugsan tahay. Xisbigii xisbiyo kaloo mucaarad oo fara badan baa jira, ONLF baa jira, xisbi kaloo dhowaan Dardhaba lagu dahfuray baa jira, WSLF baa jira. Marka xisbiyada ONLF oo kale imika heer national, heer deegaan bay isku, heer dal bay isku diiwaangelisay. Marka xisbiyadii Oromada iyo Sidaamada iyo Kushitig oo dhan baa jira, Tigraygii baa jira. Dadkaas oo dhan waxay aaminsan yihiin oo taabacsan yihiin in federalism kusii jiro. Marka kuwaas hadhow iyo anigu saan u badinayo inay bahoobi doonaan, gaashaanburays samayn doonaan, doorashada ay la tartami doonaan xoogaga kale ee Axmaarada. Iyo Axmaaraduna waxay u danaynaysaa arrimahan waxa weeyaan iyadu meel walba way degan tahay. Deegaanka Soomaalida way degan tahay, deegaanka Axmaarada dhowr milyan baa ku dhex nool, deegaanka Benishangulka way degan tahay, Gambeelaaga way degan tahay. Marka Axmaaradu haddii deegaamada iskood isku maamulaan oo ciidamada gaarka ah iyo deegaamadan gooni goonida u taagan ee xadidan ee xidhan hadday jiraan, dadkoodaasi fursad meelaya. Marka si waxay rabaan iyagu ay meel walba saameyn ugu yeeshaan oo maadaama ay Etoobiya ku baahsan yihiin Axmaaradu.
Arrintan
Marka waxaa la odhan karaa kuwaas.
Arrintan waxaa xawli ayay ku socotaa oo isbuucyo unbaa kasoo wareegatay markii lagu dhawaaqay in xisbigan PP loo guuraayo oo laga sidoo kale in laga dhaadhiciyo axsaabta kale ee dalka. Doorashada soo socota ee 2020-ka haddii aan u gudubna, suurtagal ma tahay horta doorasho inay dalka ka dhacda?
May, anigu markaan qiimeeyo suurtagal ma aha doorasho inay dhacdo. Dhowr arrimood baana loo sababeyn karaa. Doorashadii horta waxaa ka dhiman 6 bilood baa ka dhiman, 6 bilood baa doorashadii ka dhiman. May bay ku qorshaysan tahay, 6 bilood, 7 bilood wax noocaasa ka dhiman. Waxyaalaha ugu weyneyn u dhici karin waxa weeyaan, kow, waxaa jira meelo laysku khilaafsan yahay oo ay dadku, ma garanaysaa, muran ka jiro baa jira oo dhul laysku haysto. Tigrayga iyo Canfartu dhulba, Tigrayga iyo Axmaarada dhul bay isku haystaan. Walqayto, Buraya, Raaya la yidhaha laguma kala bixin. Amxaarada iyo Oromadu dhul bay isku haystaan, Addis bay isku haystaan qaabkii loo maamuli lahaa. Soomaalida iyo Canfartu dhul bay isku haystaan, Benishangulka iyo Oromada, deegaamada oo dhan waxaa ka jira crisis ah in dhul laysku haysto. Guddi baa loo dhisay, guddiga xuduudaha iyo isirka la yidhahdo. Guddigii uu shaqayn waayey, waxba uu ka qaban waayey, baarlamaanka la horgeeyey. Taa waa ta dhulka marka la eego. Ta labaad oon u dhici karin waxa weeye waqtigii oo yar iyo dhaqaalaha dalka oo bankruptcy, dalka oo dhaqaala yari ba'ani ay jirto oo dalka dhaqaalihiisii oo aad hoos u dhac badan laga dareemayo. Midda kale ayna u dhici karin waxa weeyaan xaaladda amni ee dalka oo aad faraha uga sii baxaysa iyaduna.
Qoomiyadihii waxaa ethnicii qoomiyadda dalka isku jijiidanaya, qoomiyadda laisku laalaya, laisku laynaya maalin walba. Intaasaa, ma garanaysaa, ee dhacaysa. Xoogo kala duwan baa dalka gudihiisa soo galay. Markaad caqabado badan oo iminka jira aad eegto, 6 bilood doorashadan iyo weliba qodobka afraadan kaa ilaaway ugu muhiimsan waxa weeyaan Abiy Axmed iyo tiimkiisa oo ballan qaaday inay qabanayaan doorasho kuwii hore ka duwan oo ah doorasho cadcadaan iyo cadaalad leh, free and fair election doorasho ay qabanayaan, taasina oo ka duwan Etoobiya doorashooyin ka soo dhici jiray. Taasina waxay u baahan tahay diyaargarow fara badan bay u baahan tahay, wacyigelin badan bay u baahan tahay, wadatashi badan oo asxaabta kala duwan ee mucaaradka lala sameeyo u baahan tahay. Waxaasoo caqabada ee yaalla dhulkaas oo in lagu kala baxo iyo dhaqaalaha dalkan ka hadlayno, challengeskaas oo dhan ee yaalla in 6 bilood lagu xalinayo uma muuqato. Lixdaa biloodina doorasho inay ku dhacayso uma qomisato. Waxaana tusaale cad oo practical ku noqon karaya, waxaa jiray tirakoobkii dalka oo sidan oo kale la rabay in la qabto. Waa lagu dhawaaqay, waa la waxeeyey, sanadkii hore u ahaa. Markii la bilaabay ee uu bishii koowaad socdaa la joojiyey, waa la qaban kari waayey, sababtoo ah amnigii dalka iyo khilaafkii iyo murankii oo socday awgeed ayaa loo joojiyey oo waxa la qaybin kari waayey hawlihiisi. Marka waxay kutusaysaa in yani aynan logic ahayn in xilligan lagu jiro aan lixdaa bilood doorasho loogu diyaar garoobo oo lagu qabto.
Maxaa la gudboon shacabka Soomaaliyeed iyo axsaabta siyaasadeed ee deegaanka Soomaalida ka jira, sida ONLF haddii sheegtay iyo ururka kale ee lagaga dhawaaqay Diridhab iyo kuwo kale oo ay suurtagal tahay intuba in ay dhowaan saaxadda siyaasadda ka muuqdaan? Maxaa la gudboonaa is leedahay? Fursad intee lag ayna haystaan?
Deegaanada fursad badan bay haystaan. Xisbiyadaasi waa inay tashadaan. Dadka Soomaalidu waa in isku yimaado, waa in dadka Soomaalidu waxaan mugdi ku jirin oo cad oo waaqic ah oo cad oo sad meel yaallo cad inay qaataan baa loo baahan. Dadka Soomaalidu Etoobiyada kale oo kasii dulmanaa, khayraadka ugu ballaaran dhulkan baa iskale dadkiisu, shidaal iyo waxaa ku jira dhulkan iyo khayraad badan oo beero iyo biyoba leh. Marka waxaa loo baahan dadka dhulkan, maadaama khayraadka resource ugu badnaa iyagu haystaan, Etoobiyada kale waxbaynu midoobayna ama isku darsanaynaa lana waxoodiba ay soo dhamaysatay oo maanta dhulka dee loo socdo ama dhulka khayraadka u badan ku jiro, dhaqaalaha u badan ku jiro, shan dal oo dalka ah, ma garanaysaa, deegaankan strategy ku yaala. Dee hadday Jabuuti noqoto, hadday Somaliland noqoto, hadday Soomaaliya noqoto, guud ahaan Soomaaliya markaan eegno, Kenya markaynu eegno, waa dal xad la leh deegaankani oo ballaaran oo strategica. Marka meesha loo socdo waad fahmi karaysaa. Marka Soomaalidu maadaama targetka u weyn yihiin la rabo in wax lagu wada qaybsado, lagu wada midoobo, inay iyagu tashadaan oo ay hawlaha noocaas oo kale ka tashadaan xisbiyada mucaaradka iyo shacabka yaa lagama maarmaan ah.
Okay, waa hagaag. Ugu dambeyntii, shalayto ilaa iyo daraata hadalla baraha bulshada la isla dhex maraya waxa ay sheegayaan in uu tagi doono ama xafiiska uu banayn doono madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, ahna guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Dimuqraadiga. Bal arrimahaasi maxaa ka jira? Sidee ay kusoo afbixeen? Ma propaganda mise wax baa ka eloosan? Haddii ay iyadana nala wadaagto.
Waa Etoobiya xaaladda ku jirta markaad u fiirsatay howlahan aan ka sheekeynayna aad eegto Abiy Axmed iyo kacdoonkii Oromada kaga furmay ee Jawaar Maxamed, markaad eegto Tigraygan goonida u taagan, markaad eegto Axmaaradii oo halkaad aragtay maraysa, caqabadahaas, doorashadii oo soo foodle markaad eegto, muddada yar ka kooban tahay, isbeddel siyaasadeed oo deegaan ka dhaca hadda logic maaha. Waana hawl waxaa laska oran karaya rumor iska xan oo suuqa un inta badan iska wareegaysa. Doorashada waxaa inta ka horeysa inuu isbeddel siyaasadeed deegaan ka dhacayo aniga ahaan ilama muuqato, mana jirto khilaaf cad oo ilaa imika muuqdo oo banaanka usoo baxay iyo hawl uu madaxweynuhu ama dad kale ay xil kaga tegayaan. Marka taasi inay wixii dee waktigaa ayaan u daynaynaa, dee qadarta Ilaaha iyo ma wixii xaggiisa ah annagu ma garanayno. Laakiin sida caadiga markaad imika qiimayso, Mustafe saaxadda siyaasadeed ee dalka saameyn badan buu ku leeyahay, Oromada xidhiir fiican buu la leeyahay, Axmaarada kalsooni badan buu ka kasbaday. Internationally waa nin waaye aragnimo badan oo caalamka iyo meelo badan kasoo shaqeeyey. Marka waxaa la odhan karayaa dee isbeddel deg deg oo hadda doorashada ka hor yimaada oo kasoo go'a xaggaa kore oo Abiy ka yimaada ama xukuumadda Etoobiya ka yimaada.
Xisbigan hadda Mustafa Cagjar uu hadlaayo iyo madaxa dhexe ee xarunta xisbiga Dimuqraadiga ee Engineer Maxamed Shaale Isaaq, xisbiga waxa uu leeyahay guddoomiye Axmed Shida, xaguu ku dambeeyey arrintaas? Siduu u arkaa isaga?
Waa laga wada midaysan yahay, waxaana la isla ogeyn oo la samaynaya ma jiro. Guddoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenku waxaynan isla ogeyn ma samayn karaan. Addis Ababay kusoo tashadeen, shirkii Addis Ababay ka wada qayb galeen oo ay wada joogeen. Halkan markii la yimidna waa
Muxuu hor imaan waayey guddiga fulinta iyo golaha dhexe oo uu Jigjig u imaan waayey si arrintan uu u meelmariyo? Ilaan isaga ayaa xisbiga guddoomiye ka ahe.
Hadda ka horba kulamo noocan oo kale way dhaceen. Ku-xigeenka wuu wakiilan karaa. Axmed Shide dee wuxuu gacanta ku hayaa siyaasaddii ugu ballaarneyd ee dalka ayuu saameyn ku hayaa.
Abiyi buu, ma garanaysaa, inta badan shaqooyinkii u badnaabaya, wasaaraddii maaliyadda ugu mashquulka badnayd buu joogaa. Marka uma malaynaya anugu inuu iman waayey khilaaf jiro awgeed. Hadda ka horna way dhaceen go'aamo noocan oo gudoomiye ku-xigeenku sii fuliyey. Marka guddoomiyaha gudoomiye ku-xigeenkuna waa way siman yihiin. Marka gudoomiye ku-xigeenka joogo, awaamirtiina iska warhayaan, waxayna isla ogeynna ma samayn karaya anigu sida aan qabo. Marka muxuu iman waaye keliya kuma qiiman karayno. Waxaan odhan karnaa waa siyaasadda.
Maxamuud, waqti aan ahay, aad baad umahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga.